Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markaas ku duceysan jiray. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka ayaan u shaqayn jiray, waxaan arki jiray markaas ducada inuu ku duceysto. Ducadan waxaa ka magan gelaysa Ilaahay wax walbo adduunyada ku dhibaa. Rasuul sal alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال." Inta rasul sal slam ka magan galaa fiiri. Ilaahay waxaan kaa magan galay alham. Ham waxaa waaye wax kugu soo socda, mustaqbal kugu soo, waxaa ka fikiraysa, culays kugu soo socda ka fikiraysa, Ilaah waa kaa magan galaa tiri. Walxasan, dhib kugu dhaco oo culeysaa kugu dhac, dhibaa kugu soo dhacay, murugay ka keentay. Ilaah wixii soo socday inuu ka fikiro, ka walwalo, Ilaah waa kaa magan gala. Wixii igu dhacayne oo culeys ahaa ama dhib igu dhacayna inaan ka murgane, Ilaah waa kaa magangalay. Laba soo maaha? Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal. Waa labada qofood oo burburiso: caajis inaan noqdo, caajislow aan noqdo, iyo kaslaan, kasuul, qofaan howl dhan qabsan karinbo inaan noqdo. Ilaah waa kaa magan galay. Wuxuu kaloo kama maqlay walbukhl waljubna, bakhiil inaan noqdo oo gacantayda adeeg wax laga qaadi waayo. Ilaah waa bakhiil, wax xun wa. Waljubna, fulaynimana Ilaah waa kaa magan galay, laana fulay wuxuu kuu qabanayo malaha, naftiisana waxuma qabanayo, ummadna waxuu qabanayo. Wadalci deyn, deen i culaysiiso oo culeys ii keento oo dhib ii keentana, Ilaah waa kaa magan galay. Ilaahu deynta iga bixi haddaan diin qaato. Wagalabat arijaal, rag inay dhibaanne oo lii dhiban, Ilaah waa kaa magan galay. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku duceysan jiray. Ducadan faa'iidadeeda maxay tahay? Adduunyada dhan culeyska kugu dhici lahaa ayaa kaa badbaadaya. Marka adigoo dhehaysid waa Ilaahayo wax kastoo dhib iimaan lahaa adduunyadan ku saabsan oo murug eh oo walwal ah oo fulaynimo ah, bakhiilnimo ah oo deyn ah iyo rag inay dhibaan ah, Ilaah waa kaa magan galay. Ducadan aan ku duceysan Nebi Maxamed sal Alla alay slam, Anas wuxuu yidhi markasta wuu ku duceysan jiray. Marka ducadan aan ku duceysano, walaalaha kalena usii gidi. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.